Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan moolka Qaalib ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, waxaa laga furay xafiis cusub oo ka shaqayn doona arrimaha sharciga, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu daafurayay xafiiskaasi mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, bahda cadaaladda ee dalka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Cabdiladiif oo ka mid a garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ah mas-uulka hirgeliya xafiiskani, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay bulshada.
Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, sacaadatu wasiir, agaasimayaal, madaxda iyo madaxdaba. Waxaan halkan idinku soo dhaweynayaa xafiiska cusub Elite Advocates qaybtiisii labaad. Waxaanu kusoo bandhignaa meesha oo ku haynaa lawyeradii experience ah, oo maanta waxaan doonaynaa revolution xagga sharciga inaanu sameyno, qaabka caalamka uga shaqeeyaan lawyeradoodu shaqeeyaan, ee notaayooyinkoodu u shaqeeyaan, systemkii oo dhan inaanu bedelno ee Somaliland oon horumar gaadhsiino, insha Allah. Markaa halkan xafiiska wax ka shaqeynaya ilaa sideed lawyer baa ka shaqeyn doona. Adeegyadii oo lawyeradu bixiyaan, adeegyadii sharci oo dhan, insha Allah baan ku tala jirnay inaan soo bandhigno. Aad baan idinku soo dhaweyn. Waxaan jecelahay markaa si sharaf leh inaad igu xadhigana meesha iga jartaan, igu ducaysaan, igu baarigtaan, igula shaqaysaan, insha Allah, waddada aan ku tala jiro biidni Illaah. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinana.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay, waxaana ay bogaadiyeen garyaqaan Cabdiladiif iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay xafiiskani bulshada.
Marka ugu horeysa, Allah mahad leh, ninkoo caafimaad qabna oo wanaagsan halkan madashan quruxda badan aan iskugu nimi. Waa loo baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay lawyeriin si casriya u shaqeeya, xafiis loogu yimaada samaysta, waayo dadkeena meesha ay aad iyo aad ugu baahida badan yihiin waxa weyn sharciga. Dadku sharciga ma wada yaqaanaan. Haddaa guri lagu qabsado, meel ay maraan ma garanayaan, maxkamaduunbay isku shubayaan. Hadday reerku isqabsado, maxkamaduunbay isku shubayaan, ma garanayaanba. Horta lawyer baad u baahan tahay, maxay ahayd, kayskaaga ku qaada oo maxay ahayd waxa aad xaqa ku leedahay iyo waxaanaad xaqa ku lahayn ku tusi karaayo. Marka waynu u baahannahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay, aad iyo aad bana ugu hambalyaynayaa. Weliba Cabdiladiif waa inankaygii. Marka waxaan leeyahay horta xafiiskan waxaan idin Ilaahay aan kaga rajaynay inuu xafiis wanaagsan oo ummadda u adeega inuu noqdo, idinkuna aad ku aflaxdaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Ummadiinu way idin baahan tahay. Waxaa jira mid lacag leh, mid aanan lacag lahayn. Inaad dadka aad kala eegtid oo kii aanan lacagta haysan aad u saayirtid, wixii aad u qaban karaysidna aad u qabatid. Ka lacagta haysan ka qaad waxaad doonaysid, laakiin kuwa masaakiinta ah waa inaad quota u samaysid oo tidhaha quotaha bilaash baan ugu shaqaynaynaa, maxaa ahayd, dadka masaakiinta pro bono baan ugu shaqaynaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xafiiskiinanu aad ku aflaxdaan inuu Ilaahay idinka dhigo, insha Allah.
Sada shirkaddan Elite Advocate, dhalinyaradan sideedda inamood, horta waxaan leeyahay hambalyo, oo walaalkay Lutfi ugu horeeyay, Najiib. Experience-ka Elite ay leedahay waa waxaan maanta annaku shirkadaha Subeer Real Estate iyo dukaanka Hooyo iyo Subeer Tourismba, shirkadaha iyagaa maanta annaka adeega noo sameeya. Boqolaal customer oo qurba jooga oo aan dhulkan Somaliland aan hadda iman ayay waraaqahoodii sharciyada dhulalka maanta ay u sameeyaan already. Marka waa shirkad annagu aan isticmaalno labadii sannadood ugu dambeysayba. Marka xafiiskoodii labaad ama branchkoodii labaad ee xaggan ay ka furteen Qaalib Center, waxaan leeyahay horta hambalyo. Waa dhalinyaro firfircoon, waa dhalinyaro aamina, waa dhalinyaro sidii Marwe Faaduma ay tiri, priceka ka jabiya oo qofka danyarta ama lacag yar haysa. Waa waxaan anaku maanta aan experience garanay. Customer annaka nala soo hadlay oo yidhahdo "Subeero lawyer nagu soo xidh, lacag badan aan haysan", oo aanu ku xidhno, feedback aanu ka helnaa waxa weeye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Najiib iyo Lutfi ugu horeeyaan.
Kelmadoodun baan odhanaya mar haddii laygu soo marti qaado oo aan inaan kasoo qayb gala ay noqotay. Madaxda kolley sheegaysa sida kale ee saameynteeda, lakiin anu mid baan sheegaya. Innagu waxaynu u baahannahay waddankeenna tadawur baynu u baahannahay. Waddankeennu waxa weeyaan dhinac kasta marka la eego inaynu tadawur samayno. Waxaad moodaa inay inagu yar tahay in la istuujiyo, la yidhaha waxbaa inoo hadhay oo tallaabo la qaado. Taasi weli maynu bilaabin, waayo waxaynu u damqanaa meesha aynu ka nimid baynu badanaa ognahay. Laakiin waxaan halkan ka dhiirigelinayaa inamadani tallaabada ay qaadeen ee sida uu ka dhawaajiyey uu rabo inuu best practices, waxyaabaha adduunka sida looga shaqeeyo.
Because imiga adduunyadii ma kala xidhna, waa flat weeyaan. Marka sida law firmka uga shaqeeyo adduunyada kale, sharcigeenu baan ku dabaqanaa, laakiin processkii waa mari karnaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa in lagu daydo iyagana. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay standardka ay ballan qaadeen ee ah inay sida adduunyada kale law firmka u shaqeeyo inay u shaqeeyaan. Dee wax kastaana meeshay idinku jiraan, waa finger tip ba idinka xiga. Marka waan idinku dhiirigelinaynaa. Sectorska kalena waxaan ku dayan, waxaan ka rajaynaynaa, war tadawur bay Somaliland u baahan tahay. Iskuulladu waa inay tadawur sameeyaan. Meelaha kale ee serviceska, enterprises waa inay tadawur sameeyaan. Tadawur baanu Somaliland u baahannahay. 32 sano ka bacdi waa inaan quality muujinaa. Inamadana waan ku dhiirigelinayaa. Dee mujtamacana daawanayna waxaan leeyahay, dee ha loo buuxiyo, ha loo camiro, ha yimaadaano service.
Xafiiska cusub ee sharciga ee Elite Advocate Law Firm aad iyo aad baa loogu baahi qabay in dhalinyarada dambe ee bartay dhanka sharciga, ama ha noqoto lawyerska ama diyaarinta shuruucda, oo qarankuna aad ugu baahi qabay. Waayo, waxaad dareemaysaa marka aad siyaasad ama xeerar aad diyaarinaysid, weli waxaa nala shaqeeya khuburadii hore ee wax soo baratay. Dhalinyarada dambe inay noqdaan kuwo professional ah oo lawga ay soo barteen ku practice gareeya, inay dadkooga ugu shaqeeyaan, qaranka ugu shaqeeyaan. Adeegii wasiirka cadaaladda halkan, wasiir ku-xigeenka cadaaladda joogay, adeegii kaalmo sharci oo xeerkiisu diyaarsan yahayna ay noqdaan kuwo fuliya ayaan rajaynaynaa. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa noo sharafa inaan ka soo qayb galno furitaanka xafiiska Elite Advocates Law Firm, oo ah xafiis sharci oo ay garyaqaano dhallinyarii fureen, ay ugu tala galeenna inay adeegooda ugu adeegaan bulshada wixii u baahan sharci. Iyo sidaad ogtiinba, iminka waxay nagu batay muranka. Murankuna kol hadduu bato, waa marka loo baahdo in la helo cid murankaasi furdaamiso, sharci ku eegta. Had iyo goor innagu sharcigeenna waxaynu naqaanaa waxay aniga ila tahay. Dee waxay ila tahayna socon maysa ilaa weligeed, oo ugu dambaynta wuxuunbay tahay, wax badan maaha. Marka runtii maanta waxaa loo baahday cid sharciya oo wax kastaba intaa maxkamad ama gar geed hoostiiya la tegin horta kuu sii sheegto, ku tidhaahda: "War waxaana xaq baad u leedahay, waxaana xaq uma lihid, waxaana waad ilduuftay, waxaana maad ilduufin." Marka runtii waxaan ku faraxsanahay in maalinba tatawurba intaan nolosha la samaynayaa dhalinyaradu ay maanta kor u kacday. Garyaqaan Najiib, garyaqaan Cabdilatiif iyo lixda garyaqaana kale ee xafiiska ka howlgalaba, runtii waan ku hambalyeynayaa inay ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo niman dhalinyaro oo dhowr iyo 20 jira ah ay durbo keeneen fikirka noocana ah inay yacni la casriyeeyo oo bal gartii geedka maanta loo bedelo gar xafiis. Marka runtii aad baan u hambalyeynaya.
Maxay ahayd dastuurka iyo wasaaraddii cadaaladda. Sababtu waxay tahay waxaanu bixinaa adeegyo, maxay ahayd, cadaaladda ah. Maalin dhaweyto waxaanu bixinay lacagaanu bixinay 14 qof oo xidhnaa oo intay jeelku ka dhammaadeen, maxay ahayd, deyntii lagu lahaa loo sii hayey ayaanu ka bixinay. Lacag 90,000 ku dhow ayaanu ka bixinay. Runtiina dadka waxaanu siinaa adeegyo bilaasha oo looyaro bilaashaanu siinaa. Taasina idinka waxa weeyaan idiin sharaf. Waanu idinla shaqaynaynaa. Maxay ahayd, dee wixii aad qabataanna kolley dee wixii aad leedihiin dee waayi maysaan, wasaaradda ka waayi maysaan. Odaga iyaga waa kan idin garab joogo, waa Axmed. Axmed baa macalin noogu ahaa oo nooga soo horreeyey wasaaradda. Kolkaa wixii dee aanu idinla qabanayna Axmed iyo markaanu wasiirka ka wada tashanno, dee waanu idinla qabanaynaa. Waxaanu idinku furaynaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah: subxaana Allah wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa siinati carshihi wa midaadi kalimaatihi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto meel barakaysan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka reer Somaliland meeshay ku ciilbaxayeen xagga cadaaladda ay kaga ciilbaxayeen inay noqoto dad u hiiliya dadka dulman, inay noqoto dad u naxariisa dadkaan waxba hayn, inay noqoto dadka qurba joogga ah dad soo hagaah oo keena waddanka, inay noqoto xoolahoodan dayacmaya ee meelaha ku dayacmaya dadka warhaya inay noqoto. Waxaanan ku kordhinaya anugu state agencyna ku dara lacagta u ururiya dadka qurba joogga ee dibadda ku maqan kirooyinkooda oo aaminaan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.